Maanta waxaan rabaa inaan idinka farxiyo insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago nin Soomaali ah oo u dhashtay magaalada Ceerigaabo, magaciisa la yiraahdo Maxamuud Xasan la yiraaho, oo macuuno u diray ama sadaqo u diray shacabka walaalaheena, shacabka iyo dowladda Khaliij ka mid ah. Hadda dowladda Khaliijka waa naqaanay, bal dowladda ugu qanisan Khaliijka ka mid ah u diray shacabka Imaaraadka Carabta Mutaxida, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida u diray. Subxaan Allah. Clipkan markaan runtii waa yaaba rasiidaa lahaayee qoran oo sheekheena uu Doctor Faysal uu ka sheekeynaya, Allah xifdiya Doctor Faysal, waa nin aad u qiimo badan, uu ka sheekeynaya. Videoga ila daawada, khayr Allah idiin siiya. Sheekha wuxuu leeyahay waxaa waaye arrintan waa nin oo Soomaali ah oo macuuno u diray dowladda Imaaraadka Carabi, macuuno u diray, sadaqa oo caawinaad ah. Abaaraa ku dhacday miya? Xoolo la'aan maa ku dhacday? Alxamdulilah, saasaan ahaan jirnay. Maxaa keenay hadda inuu dhibkan ugu dhaco? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ila daawada videoga.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا اليوم الاثنين التاسع من ربيع الأول لعام 1442 للهجرة، الموافق 26/10/2020. عندي هذه الوثيقة في مدينة عيريغابو شرقي أرض الصومال. هذه الوثيقة وثيقة فريدة جدا، وهي عبارة عن إيصال لتبرعات تم تقديمها إلى دول الخليج، وتحديدا إلى دولة الإمارات العربية المتحدة. هذا الإيصال عبارة عن مواطن اسمه محمود حسن، دفع 20 جنيه، أي 20 جنيه بالعملة الصومالية. سبب الدفع هو إيصال معونة إلى الدول العربية، إيصال معونة إلى دول العربية. وهذه ورقة أو الوثيقة تعود إلى 25/10/72 ميلادي، يعني تقريبا 48 سنة من الآن، 28 سنة، 48 سنة إلا يوم واحد. نحن اليوم 26/10/2020، والوثيقة 25/10/1972 ميلادي. وهذه الوثيقة هي عبارة عن إعانات كانت تقدم من الشعب الصومالي إلى إخوانه في جزيرة العرب، خاصة دولة الإمارات العربية. المواطن الذي دفع هذا المبلغ واسمه محمود، هذا ولده Buraale، هذا ولده محمود حسن.
Buraale Maxamuud Xasan.
الوثيقة هذه كانت تعود إلى والد Buraale، وهي كانت محفوظة عنده، عثرنا عليها اليوم في هذا التاريخ المذكور في مدينة عيريغابو، إقليم سناق، جمهورية أرض الصومال. وتلك الأيام نداولها بين الناس، فبذلك فليعتبر المعتبرون. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.
Waqtiga sadaqada la bixiyey Soomaaliya waqti dheer ha u maleynin, waa 72dii waaye, dhowr iyo 40 sano kasoo wareegtay, waqti badan ma ahan. Subxaan Allah. Yacni macnaheedu waxaa dhowr iyo 40 sano kahor dowladdan Imaaraadka oo hadda cirka joogto dhulkay jirtay. Annaga Soomaaliya hadda maanta dhulka joogno cirkaan jirnay. Laakiin wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa qofkii sunanta qaata Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fududeyna, wax walba wuu fududeynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sunan aan isbedelayna, walan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Qofkii dadaala asbaabta qaata Ilaahay subxaana wa tacaala guuluu siinaa, qofkii qaada waayana asigun baa khasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa waddankeena inuu nagu soo celiyo barwaaqadii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa shacbigeena inuu Ilaahay diinta jeclaysiiyo, Ilaahay khilaafka inuu naga dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa shacbigeena khilaafka qalbigooda ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa dowlo xoog badan, shacbi isjecelo, diin leh iyo waddan barwaaqe ah. Ilaahu noo fududay. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah. Madaxaa kor u qaad, waxaa tahay qof oo Soomaaliya tahay, intaas waxaa kasii weyna waxaa tahay qof muslina tahay, sadaqaysan jiray. Dowladaha maanta loo shaqeeyo sadaqadaada ayay ku noolaan jireen. Alxamdu lilah dheh. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Iftakhir, qul alxamdu lilah. Haddii maanta aan kusoo noqono diinta iyo wanaaga aan kusoo noqonana, Dhulkii waa dhulkii, xoolihiina way yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmada wuu noo soo celinaa. Ilaah nagu soo wada celiyo, diinta Allahna jeclaysiiye. Allahuma aamin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan walaalaha kale lasii sheergaray si u ogaadaan walaalaheena inaan kasoo jeedno dhul barwaaqa badan, inaan haysano. Qaxootinimadan iyo barafnimadanna Ilaah naga saar aan kusoo qaxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.